Alxamdulillah, waxaa noo suurta gashay inaan dugsigii labaad fasalkii koobaad aan dhisno. Laakiin walaalayaal, hal fasal, yani halkii mar waxaa muhiim ah inaan laba fasal dhisno si ay fasal gabdhaha iyo fasal wiilasha u noqdaan. Maxaa yeele hal fasal gabdhaha iyo wiilasha kuma xareyn karno. Marka waxaan ku qasbannahay inaan fasalkii labaad aan dhisno si ay hal mar waxbarashada 40 wiil iyo 40 gabdhood ay u bilaawaan biidni illaah. Dadkan waxbarashada u sameynana dad kale maaha, waa dadkan kaamankan degan oo ilmahan yani danyarta iyo agoonta iskugu jira weeye, oo dadkan kaamanka degan ah waxbarasho ma haystaan, nololna ma haystaan. Marka yani waxaan ku dadaalna waxaa weye in ubadkan aan u sameyno mustaqbal ifaya iyo nolol qurux badan, si aynan ugu noolaan nolosha ay maanta waalidkood ay ku nool yihiin, iyaga ayna berri ugu noolaan oo mustaqbal ay u yeeshaan. Haddii aan maanta wax la barin, dee berri iyagaa telefoon kaa furanaya oo derbi jiif iyo tuuga unbay noqonayaan. Haddii maanta wax la baro, waxay noqonayaan positive ayay noqonayaan oo negative ma noqonayaan. Waddanka waxbay kusoo kordhinayaan oo waddankii dhismihiisa ayay ka qayb qaadanayaan. Maxaa yeelay dad wax bartay ayaa dal dhista. Haddaba walaalayaal, dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Aan garab istaagno, nolol qurux badanna aan dhisno. Haddaba laba mid, qofkii dhismaha ka qaadanaya, ka qayb qaadanaya, dee waxaa weeye waa sadaqa jaariya walaalayaal. Sidoo kalena qofkii ilmo kafaalo qaadi agoon, waxaan waan dhisnay, laakiin inay sii socdaan baa la rabaa walaalayaal. Oo yani ilaa yani ilmahan waxaa anaga hadafkeena waxa weeye ilmaha maanta aan waxbarashadu u bilaaban ilaa ay jaamacad ka dhammeynayaan inaan la socono walaalayaal. Saa darteed si waxay u sii socdaan, ilmo agoon haddaad kafaalo qaadi kartid walaal, yani waa wax yar, waa $25 bishii oo dhan. $25 see ku noqonaysaa? Waa ilmaha waxbarashadiisii, boogtiisi.
وحي خلاقي.